Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xilligan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddiga odayaasha beelaha degaa Qoryaale oo deeq raashina gaarsiiyey in ka badan 800 oo qoys oo ay abaaruhu ay la degeen. Dalladda hanuuninta bulshada ee Irshaad oo Boosaaso ku qabatay kulan looga hadlayay colaadda Gaalkacyo iyo weliba abaaraha ka jira dalka. Xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Qardho oo kulan soo dhaweynaha u sameysay Brofesor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadaan idiin hayno xilligan. Goordha u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba kuwo kaleoo nagu soo kordha, hase haatee qadar adeega ganacsiga ah. Mar kale wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, warka oo fidsan kusoo dhowaada. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo dhowaanahanba lagu ballansanaa inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ayaa gaaray maantay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi uu ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa halkaas u tegey sidii loogu soo dhammeyn lahaa colaada ka jira magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhowaana halkaasi ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga oo hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay gaaraan magaaladaasi iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yare oo nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo.
Xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda Puntland iyo saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa madaxweyne Gaas uga hortagay duleedka magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey aqalka ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey xaaladda magaalada Gaalkacyo.
Mudane madaxweyne, waxaynu joognaa degmada Gaalkacyo. Aada iyo aad bay xalay iyo habeen hore hawsheeda u xasiloonayd. Dhibaatadii badnayd oo ka socotay 24-kii saac oo lasoo dhaafay waa deganayd. Wixii macluumaada iyo wixii hadal ah insha allahu iyo wixii warbixinaa oo ka jirjirana dib baanu insha allahu kaaga soo gudbinaynaa.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa si guud uga hadlay xaalka abaarada ka jira Puntland iyo colaadda Gaalkacyo kusoo noqnoqotay.
Ujeedada u weyn aan nimid waxaa weeye oo filayno madax kalena inay timaado, ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ama ha noqdaan madaxdii federaalka qaarkeed. La isu imaanayana waxaa weeye in dhibtan soo laalaabanaysay aan isku dayno inaanu xal Waare laga gaaro. Dadku waxay u baahan yihiin nabadgelyo, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin noloshooda inay si nabadgelya ku maareystaan. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland gaar ahaan, ama ha noqoto qurba joog, ama ha noqoto ganacsato, ama ha noqoto culumo, in dadkan abaartu ay saameysay ee dhibtooday inay u gurmadaan, inay u istaagaan, in annagu xukuumad ahaan laftiga iyagu aanu hawshaas insha Allah waxaan rajeyneynaa in wixii aanu ka qaban karno aan ka qabanno.
Hadalka madaxda kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu kulan caadi ahayn ula qaatay xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Xaflad lagu sagootinayay xildhibaanadii dhowaan ka soo baxay aqalka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xaflad sagootina loogu sameeyey magaalada Jowhar. Waxaa ka qayb galay madaxda maamulka Hirshabeelle. Xaawaladan ayaa warbixinta warkan waxay ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda Hirshabeelle, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo fanaaniin. Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid lagu sagootinayay sideedda xildhibaan ee kusoo baxay xubnaha aqalka sare ee matalaya dowladda Hirshabeelle, waxaana ay u dhacday sidan. Kadib markii ay soo idlaadeen waxyaabihii lagu soo bandhigay munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay siihayaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanad Fartuun Cabdulqaadir oo ka mid ah sideedda xildhibaan ee kusoo baxay xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle.
Caawana dabaaldegayno oona sii sagootahayno oon u sagootahayno meeshii loogu talagalay ay ku matali lahaayeen maamulka Hirshabeelle inay fadhiistaan. Ilaahay waxaan rajayn doonaa inay kasoo bixi doonaan hawshii loo idmaday ama loo xil.
Waa habeen farxadeed, waa habeen aad u qiimo badan, waa habeenkii ay dhammaystirantay runtii curashada dowlad goboleedka Hirshabeelle marka laga soo bilaabo dastuurkeeda, lagu xujiyo calankeeda, iyo marka lagu xujiyo caasimadeeda, lagu xujiyo baarlamaankeeda, lagu xujiyo doorashada guddoonkeeda baarlamaanka.
Anigoo ku hadlaaya afka sanatarada Hirshabeelle, xilkan culus ee aa noo igmateen, insha Allah biidni illaahi alkariim, annagoo kaashanayna Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan ka soo bixi doonaa xilkan aa noo igmateen sidii loogu talagalay.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, ayaa isagana munaasabadda ka yiri sidan.
Sanatarada aqalka sare ee matalaya ummadda Hirshabeelle iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo aadaad u nasiib badan tihiin in laydinku kalsoon yahana waxaa idin caddaynaayo ummadda reer Hirshabeelle.
Gabagabadii ayaa waxaa xafladda sagootinta soo xiray madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble.
Caawa runtii dhammaanteen farxaday noo tahay. Waxaan halkaan isugu nimina waxaa weeye inaan farxadda ka wada qayb qaadano, aan ku soo dhaweynayno, mar ugu dabaaldegayno, marna weliba kula dardaarmayno muxuu ahaa senatarada Hirshabeelle ee la doortay ee aan rajaynayno inay insha Allahu tacaala 4ta sano ee soo socota nagu matalaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana xaqa uu statekan leeyahay u istaagaan horumarintiisa, wax uqabadkiisa, toosintiisa iyo weliba midda qaranka Soomaaliyeedna inay ka qaataan kaalinta kaga aadan.
Xaawladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen kulan lagu taageerayay xildhibaanadii dhowaan ku guuleystay aqalka hoose. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay mudanayaal ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto 4ta sane ee soo socota ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar Iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi oo ahaa xildhibaanadii dhowaan lagu doortay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa nasiib u yeeshay in ay ka mid noqdaan xubnaha beesha Geeladle u matali doono baarlamaanka cusub ee soo socda, kadib guul ay ka gaareen loolankii adkaa oo ay la galeen musharaxiintii iyaga la tartamaysay. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadan iyo mas-uuliyiinta halkaasi khudbadaha kooban ka jeediyey ayaa ugu horeyntii bogaadiyey guusha ay gaareen xubnahan, iyagoo kula dardaarmay in ay astaan ay u noqdaan jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ay u cadaalad falaan intay xilka ay u hayaan.
Wayno walaaloogen oo una doorani Xildhibaan Xasan Cabdinuur Ibdiyow, Xildhibaanad Samro Ibraahim Duway iyo xafladdan suubi tolsho oo suubiya tolkaa qobadi unuu qobani xafladda dadkana ka dhawaayaan iyo
sidii tolsho ogolaaday ini tolsho ka shaqeeyaan heerka durgooda may kale sheegay qofkasi dareero qofa widi dunyada dhama ku jirto uleebnoo jirto geelidow Ilaahay xasuusanaan, laakiin Ilaahay wal sii og geelile ay laka daba feelnay la Ilaahay wal diidi in geeli in aan wala kala korna qalbigan ku diinan tan ma sheegay geelida ma sheegay.
Xafladan sharafta iyo qaayaha iyo qiimaha mudan ha ka dhawaayane, waana eedanka taageerane xildhibaanadaanu sharafta leh. Ee Soomaalida may kama maadaase lanki xilqaado eeda qaaday isigna may baba siin ku codsaane walaagi eeda isan aragtaa ee walaa culeys inti aragtaa inay isan ka dul qaadataan waana isan ka sabartaan. May weeri lanka hooba xilmarkoo qobodo ee culeys badana la kulme, dhibaato badana la kulme, isin inay isan ka sabartaan.
May ka hambalyeeyay intii may rahay Baydhabo lagu dooraday oo may rahay oo saxliin dooraday unoo bar goobjoog wada haynin an ka hambalyeeyayo.
Xildhibaanad Aamine Isxaaq Duubane oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda ku dheeraatay ka sheekaynta taariikhda ay leeyihiin mudanayaashan la doortay, iyadoo ergadii dooratay uga mahadcelisay sida ay u doorteen hoggaan wanaagsan.
Marwe Xildhibaanad Samri Ibraahim Cumar, taageeradaasa intuu wada fadhiina anoo xildhibaanadii Koonfur Galbeed si weyn aan ka hambalyeeye farxad i qiiri oo muuqato, maadaama dad dhalinyar oo walhabarade wejishoona hada firfircoon, kalsoonida tolsho ku qaba inta geeka laka dooraday, waana wakiisho oo garab fadhiyo daadihiyayaan ka hambalyeeya eedaan ka mahadsan.
Xildhibaanadii kulanka taageerada maanta loo sameeyey oo dhankoodu halkaasi goobjoog ka ahaa, Xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi, ayaa dhankooda gebagabadii munaasabadan ka hadlay, iyagoo bogaadiyey cid walba oo ka qayb qaadatay dadaaladii iyaga ay ku soo baxeen.
Ini lagu shaqeeya midnimada beela iyo wadajirka, iska duubnaashada iyo wada shaqeynta iyo meelaraayuseena isqabqabsi iyo wal oo dheeraada iyo jarta, inkastoo unu ogsagno beela dhibwi oo dib u dhac ka kooy sidii uu taasay ku samata bixii fadni inuu iska kaashano, iska garabsano. Unuuna mayba ballan qaadane ku horsoysiinay magacaawde si una waajibaadkaada gudan waltar muuqdo iyona walqabad inina noola kulan, insha Allah.
Walwalba tale ni ilbaabadana saacad walba siin furyin oo waana ninkooy kortaan saasa siin ballan qaadan unuun may siin fadaane inin ila shaqaytana garab surintan.
Oy mayba fadaane marka taladii, tusaaladii, maskaxdii iyo xoogii isin la garab surintaan, waayo le hoob isin la shaqayna mas'uuliyad isin dhiibateen iyo doorashada isin la doorateen sidii isin ka talagaleen ama sidii yahay guuda korno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad maysin ku codsadaane xilka isin dhiibteen in isin lagaadaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen sida ay u dhacday doorashada baarlamaanka aqalka hoose. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cabduqaadir, ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka tartamayay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sidii loo maamulay hanaankii ay u dhacasay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Maxamed Nuur Cali oo ka mid ahaa musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku tilmaamay doorashadii halkaasi ka dhacday mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana uu hadheeyey musuq maasuq baahsani.
Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadkii musharaxiinta ahaa u tartamayay qaar ka mid a kuraasta yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin nasiib daro waxaa dhacday in aan meesha doorasho ka jirin oo loo sheegaya shacbiga Soomaaliyeed doorasho ay jirto, laakiin doorasho jirin oo dee meesha wax laga yaqiiqsoodo ama laga naxo ay yaaleen. In la yiri Soomaaliya 51 qof ayaa wax dooranayso, laakiin meesha maamul goboleedkii dad uu keensado oo guddiga doorashooyinka ay wax doorashadii ayaga ay wadaan, qofkii aan loo baahnayn oo shacbiyad leh inta sawirkiisa la qaado qof kale lagu wareejinayo, la leeyahay madaxweynihii maamul goboleedkaas musharax madaxweyne. Marka sidaa daraaddeed kuraasta ugu badan maadaama ay taallo Koonfur Galbeed waa in madaxweynaha lasoo dhisaa marka hore. Arrintaasoo runtii nasiib daro weyn ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay kasoo daalaadhaceen 91-dii wixii ka dambeeyay dagaalo sokeeye ay jireen. Maanta ay ahayd shacbiga Soomaaliyeed rajada keliya ay lahaayeen 51-daas qof bal waxay soo saari doonaan madax kuwii hore ka roon, laakiin nasiib daro ay dhacday in la yiri 51-dii qofood markay soo istaageen ay dhiyadooda ayagoo wataan qaarkoodna inay codeeyaan loo diiday. Qaar ka mid ah ayadoo ciidan inta dharkii laga bedelo meesha ku codeynayaan, in dadkii la garaacayo, shacabkii xornimada loo diido oo la bahdilayo, musharaxiinta aan la ogoleyn inaysan hadli karin oo saxaafadii la hadli karin, in ay meelaha qaarkood access u lahayn ama aysan geli karin, in guddiga doorashooyinkii iyo markii la weydiiyo macluumaad ay ka qarinayaan, dadkay wataanna ay samaynayaan waxay doonaan ay iskaga samaynayaan oo dukumentiga ay la diyaarinayaan. Runtii aniga shakhsiyan waxaa ka mid ahaa dadkii kuraastooda taallay magaalada Baydhabo. Markaan meesha istaagnayna waxaa dhacay runtii wax aad looga naxo. Waxaan ognahay Puntland oo kale ama meelaha kaleoo la midka ah in ay si live ah usoo tabinayaan doorashooyinka, laakiin Koonfur Galbeed waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah inaan la tabinaynin qofkii laga baqaayo mooyaane.
Cabashada musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay isu soo tarayey, iyadoona guddiga khilaafaadka ee doorashada dadbani uu dhowaan shaaciyey inay soo gaadheen cabashooyin aad u tiro badan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Qardho ayaa xaflad soo dhaweyna waxa ay u sameysay Brofesor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaa warbixinta warkan Qardho ka soo diray saaxiibkay Daa'uud Maxamed Xasan.
Kulan cilmiyeedkan uu u qabtay ardada Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho Professor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa ciwaan looga dhigay sidee guul uga gaari lahayd waxbarashada jaamacadeed, waxaana lagu qabtay kulankani shirarka hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Qardho, iyadoo ay kasoo qaybgaleen dhammaan ardada dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi kelimado ka kooban kasoo jeeday maamulaha jaamacadda Farac Cabdulaahi Gardan, isagoona si kooban uga hadlay taariikhda professorka.
Caawa insha Allah saynu u ballansanayn Professor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud horta waa ninkan weeye. Tacriifkiisa waxna horey idinka sheegnay cilmiga oo magaratay maxay ahayd sayniska qaybta chemistryga ah. Asaga wuxuu PhD ka qaatay, saa idiin sheegay, jaamacad London ku taal, Leicester la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegay 5 sano inuu bare ka ahaa jaamacadda Sacuudiga oo Taiba University la yidhaahdo, haddeerna inuu macallin ka yahay jaamacad kale oo ku taala UK. Waxaan idiin sheegay inuu qoraa yahay, kutub buugaag qoray, researchyo sameeyey. Insha Allah caawa inagu halkan inla joogaa. Wixii maarata muxaadaradaas hadda ciwaankeedu halkaa ku qoran yahay, "How to Achieve an Academic Success", ayuu insha Allahu inoo jeedin doonaa. Aynu kala haro wixii markaa macluumaad ah, wixii aqoona hala nood karaysto.
Professor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa halkaasi markii dambe ka jeediyey khudbadiisii ugu soo talagalay inuu la wadaago ardada jaamacadda.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay caawa inaan reer Qardhood, khaasatan Jaamacaddan Bariga Africa faraceeda Qardho, inaan marti u ahay, mowduucaana aan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doono. Okay, mowduucan marka aan rabo caawa inaan la hadlo qofku waa sideeba academically uu successful u noqon karaa. Maxaynu ka wadnaa academically qofku sideeba successful u noqon karaa? Yani qofka jaamacadda dhigta iyo qofka suuqa jooga, waxbarashadu waa mid academica iyo mid informal iyo mid informal. Midda marka formalka ahi waa midda qofku uu school dhiganayo, jaamacad college aadayo, jaamacad dhiganayo. Midda non formalka ahina waa midda qofku uu meelaha iska xeraynayo oo uu waxbarashadii bowsanayo, dariiqada ka bowsanayo, ama private ama wax doona ha noqoto. Waa in marka ay kala duwan tahay labada route oo qofku ay dadku qaadayaan, waa inay kala duwan tahay.
Marka qofku markuu academic yahay waa inuu ka soocan yahay ama ka duwan yahay, hadday noqoto behavior, hadday noqoto culture, hadday noqoto the way qofkaasi wuxuu studyga u sameeyo, everything waa inuu completely uu different qofkaasi uu ka yahay dad kale. Caawa marka waxaan si specifica aan uga hadli doono, insha Allahu tacaala, what is an academic success iyo qofku sideebuu u gaari karaa academic successkaas. Waa najaax, yani Soomaali guul bay noqon kartaa waan malaynaya qofku inuu waxbarashadiisa ku guuleysto.
Markii ay soo idaatay khudbadda ayaa ardada waxay halkaasi professorka ay ku weydiiyeen su-aalo la xiriira lectureka uu halkaasi ka jeediyey, iyadoo uu professorka halkaasi uga jawaabay ardada. Kulanka ayaana ku soo idladay sidii loogu talagalay. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddiga taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxa ay ka deeriyeen xaaladda abaareed ee ka jira bariga Somaliland. Waxaa warbixinta warka noo soo diray wariyaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Kulan ay iskugu yimaadeen guddiga taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay kaga hadleen abaaraha xooggan ee ka jira gobolada bariga Somaliland. Kulankan oo ay ku wehelinayaan hoggaanka salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay xubnahani si wada jira uga hadleen abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland. Sidoo kalena waxay bulshada gobolada galbeedka ugu baaqeen qurbajoogga, ganacsatada, culimaaudiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in laga qayb qaato samata bixinta gurmadka loo fidinayo dadku abaaraha barakiciyeen ee gobolada bariga Somaliland.
Waxa weeye, waxaan kaloo jeedinaynaa in abaal baa laynagu lahaa, biyaa laynoo keenay, bariis baa laynoo keenay, bustayaal baa laynoo keenay, bacaa laynoo keenay. Wixii laynoo keenayna inaan bixinno, inuu ka baayac mushtarkii, kii baayac mushtarkaa ee raashinka inoo keenay dee la tartamuu abaalkii naga celiyo, inuu kaanay waxa weeyi kaanay shacabkiina dee dadkii shacibkee wax inoo keenay abaalkoogii aan celinno.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ummaddaa inuu Ilahay ka dulqaado, Ilahay inuu ummaddaa ka dulqaado oo roob khayr qabo u keeno oo Ilahay ummadahaas oo kala furto. Madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo guddiduba halkan caawa waxay u fadhiyaan arrintaa inay ka jeediyaan baaq.
Sidii yacnaa ma garanaysaa ay iyagu noogu soo gurmadeen si la eg inaan gobolladaa ugu gurmano, taasoo iyaga meelunbaa laynoogu soo gurmanayay, iyagu laba meelood durba noqonayso, qaarna soo xaggan usoo ay dhaafeen, qaarna bari ay joogaan gurmadku kollay kuwa xaggan iyo kuwa xaggaaba u noqon doonaa sidii.
Ummadda u dhalatay Awdal iyo Selel hadday dibadda joogaanna waxaa laga rabaa taakulayn iyo inay wax la baxaan, hadday gudaha joogaanna waxaa la rabaa inay wax la baxaan, waayo abaaritiinna soo martay weey, ninna looga warrami maayo.
Abaartii dhacday Soomaaliyoba kala hadhay. Somaliland bari iyo galbeedba gurmadkii horreeyay bay gashay, hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dad yaryar oo tabar yar oo dee ganacsata yaryar tahayba laba kala hadhin, iyo hadday gaadiidley tahayba. Waxaan leenahay hala kaco.
Dadkaa siday abaaruhu soo wadaan wax loo tari lahaa, hadday caleen tahay, hadday calaf hadhuur tahay, hadday shilin tahay, hadday biyo tahay, qof waliba wuxuu kari karo iyo sidii haddii loogu tilmaami karo iyo sidii loo soo dhoweyn karo ha loo soo dhoweeyo, wixii la tari karana ha la taro.
Shaqada waa dee waan dadaal baan bilaabanaa, bariga ay soo gaadheen baan ku horeynaynaa, meel walba waan maranaa, meel walba wixii ka go'aan ka qaadanaa, diyaar baanu dadku yahay. Wacyiweeda gelin anugu waan ka anugu dee dadka joogaan anu waan kusii talagalay, kaba soo qaado, waan kusii talagalay anugu. Maxaa yeelay dhulka kan hore idinkuma ogidine roobkii badnaa waa kii da'ay, cawskaa aada uga baxay, wixii cawsaa waan goosanno waan haysanaa. Dee nin iyo waayii baa aatee wax alla wixii caws ka hore baxay beeraha waan ka goyno waan haynaa, dee dadka waan siinaynaa anagu.
Galbeed bay ahayd, waynu ogeyn, gurmad weyn baan gallay, gurmad weyn baa laynoo galay. Maantana bari bay ka dhacday, waxbaba iskuma jirto. Waxaynu u baahan nahay sidii aynu u gurmanay ee sharafta lahayd ee gobolladan lagu yaqaanay, maantana in la gurmado oo ganacsatadu ay ka soo qayb gasho oo ay soo taakulayso oo dadweynaha kale iyo ururada iyo dhammaanba dadweynuhu macal ardayda iskuulladu sidii horey uga qayb qaateen abaarihii ee galbeedka inay ka qayb qaataan.
Oo loo soo taro wixii la tari karayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye ninkii fadhiyey ee ceel ku fadhiyey ka cabayey ee aqal ku gelayey, dhaxanta ka gelayey ee cadceedda ka gelayey, ku ka daran baa yimid maanta. Ku cadceeddii cidlo u taagan oo roobkii cidlo u taagan, dhaxantii cidlo u taagan ayaa taagan, oo ka culus baa maanta taagan, oo qariiba ayaa taagan. Waxaan leenahay dadkaas si fiican ha loogu gurmado. Waxa weeyaan gacmahana hala isqabsado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, ilaahayna waxaan ka baryaynaa, ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roob xad khayr qabto inoo shubo, cid walba halkeega u shubo, ku dhulka maasheeyo u shubo, ku barya ka daa inuu shubo, ku ogiyo waqooyiba ka daa u shubo, ku galbeed iyo ka daana Ilaahay u shubo.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Deegaano fara badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ayaa waxaa ku habsatay abaar ba'an, taasi oo waxyeelaysay nolosha kumanaan ka mid ah xoolihii ay dhaqan jireen dadka reer baadiyaha. Haddaba si aanu arrintaasi ugu kuurgallo, waxaanu tagnay deegaano badan oo ka mid ah dhulkay abaartu sida baan u waxyeelaysay. Waxaanu kula kulanay qaar ka mid ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa, kuwaasi oo kasoo xirooday baadiyaha iyagoo soo gaaray deegaanka Midigale iyo weliba magaalada Badhan. Waxayna nooga xog warrameen xaaladda nololeed ay haatan ku sugan yihiin, iyagoo ummadda islaamka iyo cid walba oo gargaari karta ka dalbada inay gargaar la soo gaaraan. Waxayna si gaara ula hadleen ganacsata.
Xooluhuna waxna way dhammaadeen, wixii noolina markaa waxa weeyaan waa gabaabsi oo wax yar baa ka haray. Hadda anigaygaa idinla hadlayaa, waxa aan ku maqnaa muddo bil ah geel caata abaahiyey oo xayeeshi ah. Muddadaa bisha ah waxaan rajaynayay in wuxuuni kaaga badbaadaan oo ay kaaga baxaan. Way ii suurtoobi weyda, wuu dhammaaday, waa dhammaaday. Dhowr iyo toban baa, dhowr iyo tobankii waxaan ka imi anigoo sidaa uga soconaya. Tii ugu dambaysay markay iga baktiday, anna waan ka soo cararay, magaaladan imi iyada oo wax gargaar la yidhaahdo ama la yidhaahdo caawino aanan helin, dhinacna aanan ka helin. Dadka dadweynaha reer miyiga inta soo xorootay oo magaalada timi, hadda waxaan u malaynayaa iima tira koobna, anigoo ma aan tira koobin, laakiin ummad badan baa soo xorootay.
Waxaagu marka hore imise ahaayeen?
Ariga markii ugu horeysay wuxuu ahaa 53.
Imisa kaaga haray?
20 ka ariya.
Haye, kadib adigii qoyskaagii hadda xagee baad joogtaan?
Waxaanu joognaa intan hadda ciyaalkan waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Haye, ma jiraan dad kale oo soo xirooday adiga kula mid ah?
Haa, waa jiraan.
Haye, abaarta maxaa oran kartaa? Abaartan waa mid nooca imise leegtay?
Abaartan de Ilaahay waa keenay, laakiinse waa 3 jir wey.
Haye, marka saameyn intee leeg bay ku yeelatay dadka deegaanka?
Saameyn doora bay ku yeelatay, aad iyo aad bay u saameysay dhulka iyo xoolaha. Masalan hadda horta gargaar Ilaahay baa iskale, Rabbi hodankaan hoos joogna.
Sax.
Laakiinse de waxa weeyaan wixii macnaha naloo awoodi karo hay'adaha caalamiga iyo waxa weeyaan waa codsanayna wixii naloo awoodi gargaar nalama soo gaarsiin mar.
Waxaanu nahay dadka ku nool deegaanka Midigale. Runtii dadkaasi waxay u baahan yihiin gargaar, gargaarna Ilaahay baa leh, bini aadankuna dee wuu taageeraa, islaamka ahi ummadda wuu taageeraa. Dadkaasi runtii mandaqada deganina dee waxay ku noolaayeen maxaysatada, adigu reer miyiga, dadka reer miyiga bay ku noolaayeen. Reer miyigina maanta isagaaba dee wuxuu ku jiraa laa ilaaha illallah. Waana soo aragnay dee oo dadkaynu soo aragnay iyo xoolihii iyo dadkii dee waataynu soo aragnay. Marka dee waxaan leenahay haddii ay jiraaniin, anagu runtii maamulada hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Puntland midnana wax taageera ah kama hayno. Haddii ifan iyadu soo bixisay oo ay dowladdu dee taageero soo bixisana, kolley annagana may soo gaarin.
Waxaa dhacay abaaro ballaaran oo raxmad la'aaneed. Xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Tii dadka baa halis ku jirta oo jilicsan. Waxaanu leenahay dadka dalka iyo dibaddaba jooga oo waxaysto ganacsatada amase maxaan ku rahdaayey dowladda, waxba kama hayno, wax aanu ka haynaa ma jirto. Dowladda Turkiga mucaawanooyinkii ay bixisay annaga waxba nagama soo gaarin.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha iyo cid kasta oo gargaar u fidin karta dadka dhibaatadu hayso oo tabaalaysan maanta waxa weeye.
Waa Maxamed Xasan Cagta Xaajiga, idaacadda telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Madax ka tirsan Puntland iyo weliba siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba qorayaal ayaa magaalada Garowe waxa ay kaga qayb galeen buug lagu soo bandhigayey, buuggaas oo ka hadlayay aafada tahriibta.
Siciid Soona ayaa warbixinta warkan Garowe ka soo diray.
Daahfurka buuggan la magac baxay Hilaaci Lagu Hungoobay waxaa xalay lagu qabtay magaalada Garowe. Qoraaga buugga Bashiir Suuley oo ah nin dhalinyaro ah waxa uu qoristiisa ku howlanaa muddo 3 sano iyo bar ah, waxaana uu buuggan si weyn ugu faahfaahiyey aafada tahriibta oo ka mid ah dhibaatooyinka ugu culus ee ku habsaday shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo munaasabada kasoo qayb galay ayaa buuggan iibsaday, halka sidoo kale la geeyey goobo kale oo ku yaala magaalada si looga faa'iidaysto.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto buuggan caawa hortiina yaalla oo aan ugu wanqalay Hilaaci Lagu Hungoobay, sababtii igu kaliftay. Sanadkii 2013-ka, anigoo arday jaamacadeed oo ku sugan magaalada Boosaaso, ayaa habeen waxaan TV ka daawaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u rafaadsan, ku silicsan saxaraha, qaarkood duruuf aada u daran ay ka muuqato. Runtii indhahayga ilmo ayaa kusoo istaagtay. Su-aasha koowaad aan isweydiiyey waxay ahayd: dhalinyarada Soomaaliyeed oo wixii soo baxayay ah, maxaa ku kalifay halaaga intaa leeg inay naftooda ku ridaan? Isla habeen kadib baraha bulshada ama Facebook oo aan ku xirnaa waxaan ku arkay sawirka saaxiib igu qaali ahaa oo aan dugsisaa soo wada dhiganay, jaamacadda wada doonay, oo loo tacsiyanayo, asna wuxuu ku dhintay saxaraha. Cutubyadiisu waxay ka kooban yihiin lix cutub. Cutubka koowaad waxaan ugu magac daray Guudmar. Guudmarka waxaan uga sheekeynayaa tahriibka wuxuu yahay, xilliyadii hore yaa tahriibi jiray, xagee loo tahriibi jiray, sabab maxaa loo tahriibi jiray. Sidaan ogsoonnahay, qarnigii 17aad iyo 18aad tahriibka ugu badan caalamka wuxuu ka dhixi jiray qaaradda Yurub. Hadda loo tahriibi, sababahay la tahriibi jireen waxaa ugu badnaa gaajo, fakri iyo cudurro, waxayna aadi jireen qaaradda America. Haddana ayadii baan u tahriibaynaa. Marka cutubka koowaad wuxuu aada u faahfaahinayaa buuggaani tahriibka horta wuxuu yahay asal ahaan, ciddii hore oo tahriibi jirtay iyo asbaabtii u tahriibi jireen.
Buuggaa la magac baxay Hilaaci Lagu Hungoobay waxaa ka qayb galay madax ka tirsan Puntland, qorayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale, waxaana dhammaantood ay u mahadceliyeen qoraa Bashiir Suuley fikirka iyo awoodda uu geliyey inuu la wadaago dhibaatada tahriibta laga dhaxlo.
Waa arkay waxa uga sheekeeyo dhan baa ii muuqda. Runtii aan xataa dhowr jeer maaragtay naftu waqti bay iska leedahay, laakiin aan ku talagalay inaan naft aanan sii noolaanayn, alxamdulilah. Laakiin waayo hal raalli halayga aado hadday wax iga qaldamaan. Waa yar murugooday halkaas uu ka sheekeeyo buuggiisa ku qoray baan maray. Waxa uu ka sheekeeyo dhanna waan arkay. Marka alxamdulilah, kolay intii Ilaahay qoray way ku dhimatay.
Waxaan u hambalyeynayaa oo u mahad celinayaa Bashiir, qoraaga buugga, oo ah yani nin dhalinyaro ahoo dadaalay. Anugu maalmo ka hor baan nasiib darra bartay, nasiib wanaag bartay Bashiir mar nooga sheekeynaya programkan iyo buuggan uu soo wado. Waxaan leeyahay Bashiir, soo dhawow, insha Allah kusoo dhawow bahda qoraaga ama qalilayda. Insha Allah buuggaana wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, in lagu dhiirigeliyo, in buuggan la gato, la geeyo institutionada, la geeyo waxbarashada, institutionada wasaaradaha iyo meelaha dhan kastoo maaragtay uu tahay in la geeyo muhiimaddu leedahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka buuggan qiimaha leh oo ka hadlaya mid ka mida musiibooyinka Soomaaliya haysta. Waxaad ogtihiin Soomaaliya markii burburku dhacayay waxaa lagu qiyaasayay 9 milyan. Waxaa la sheegaa hadda kolley dad 3 milyan gaaraya inay tahriibeen, inay waddanka ka tageen. Anigu mid baan ku dari lahaa oo ka hormarin lahaa dhammaan inta uu qoraagu qoray, isagoo mahadsan, oo ah waxayna haysata dhib baynu la qaxnay, dhib baa keenay Soomaaliya, dhib baa ku dhacay, kaas ayaa keenay in dadku ay qaxaan, soo maha? Waxaa dhacay dagaal sokeeye, dowladdii Soomaaliya burburtay, qabiil baa laysu laayey, qoryaha laysu gurtay, waa laysdhacay. Waxaasna base waxa waa dowladdii Soomaaliya oo duntay.
Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.
Dalladda hanuuninta bulshada ee Irshaad ayaa Jaamacadda Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayey dagaalada ka jira magaalada Gaalkacyo iyo weliba abaaraha ka jira. Culamaa udiinka iyo weliba dalladda iyo dhalinyarada ayaa aragtiyadooda ka kala dhiibtay sida dagaaladaasi lagu qaboojin karo. Waxaa warbixinta warkan inoo diyaariyey wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Kulankan oo looga hadlayay sidii loo xalin lahaa colaadda Gaalkacyo ayna soo qabanqaabisay dalladda hanuuninta bulshada Irshaad, waxaana martigelisay Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, ayaa loo qabtay ardayda jaamacadda. Kulanka ayaa intuu socday waxaa lagu lafaguray sidii loo soo afjari lahaa colaadda, islamarkaana loo taakuleyn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxaana afkaartooda isdhaafsaday ardayda jaamacadda wax ka barata, culimaa udiinka ardayda iyo mas-uuliyiinta dalladda hanuuninta bulshada ee Irshaad ayaa goobta ku faaqiday sida ay qayb lixaad le uga qaadan lahaayeen joojinta colaadda Gaalkacyo oo muddo soo jiitamaysay. Sheekh Cali Dheere oo ka mida culimmada Soomaaliyeed ayaa maamulada ku xifaaltamaya magaalada Gaalkacyo ku booriyey in ay raacaan waddadii suubanaheena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, dhiigga qubanayana ay joojiyaan.
Yaa gurigiisa inuu dumo jecel? Yaa bakhaarka in laga gubo jecel? Yaa carruurtu inay iskool weydo jecel? Yaa naxdinta iyo oohinta hooyooyinka Soomaaliyeed jecel? Yaa usro nabadahoo soo gashay oo casho karsanaysa inuu madfac ku dhaco yay raalli gelinaysaa? Waa cidna. Yay dan u tahay? Waa cidna. Yay dan u tahay saakana waagii bari walala aan kala cararno, googaa cagalle saakana waa kala cararaynaa? Cidna dani uguma jirto. Waxaan leenahay oo aan odhanaynaa oo min acmaaqi qalbi odhanaynaa, intaan Ilaahay ka cabsanno, dadka weliyu amriga ee mas-uuliyaddu saaran tahay ee ummadda masiirkeeda wax laga weydiinayo, ama federaal ha ku shaqeeyeen ama dowlad goboleed ha ahaadeen, ayi qof kasta oo Soomaaliya oo mas-uuliyadii saaran tahay, innagu intiina saarnayd waynu caddaynaynaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhada Allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinannahu linnaas. Innagu waynu caddaynay inayna xaq ahayn baynu sheegnay, inuu isdilku xaaraan yahay baynu sheegnay, in barakucu masiibo yahay waynu caddaynay. Iyagana waxaynu ka rabnaa Ilaaha idamkiis inay awooddooda isticmaalaan.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa isweydaarsaday su'aalo badan oo maankooda ka guuxayay, kuwaas oo khuseeya sidii nabad loogu soo dabaali lahaa colaadda Gaalkacyo.
Cid colaad ka dhexayso maaha, iyada faktorkoodu waa gaaban yahay, iyaga oo mas-uuliyiinta la yidhaahdo ka daaya, siyaasiyiinta labada dhinacba iyadoo la yidhaahdo ka daaya hurinta colaadda a ku haysaan iyo xaabada ciidankaa oo isu adeegsanaysaan. Abaartu way soo noqnoqotay, waana aafo soo noqnoqotay oo saamaystay dhammaanba bulshada Soomaaliyeed.
Abaaru mar walba way soo noqnoqdaan, sanad walba way dhacaan, 2, 3 sano way dhacaan, mar walba way soo noqdaan. Marka waa in la sameeyaa, waxaan oran karaa anigu, national, waa in la sameeyaa national emergency fund loogu talagalay in marka la daraaseeyo in abaar soo socdo sanadkan oo kale ama 5ta sano soo socdo oo kale, in national lagu sanduuqii la sameeyey lagu baxsado xilligaa abaaru nagu soo fodayay. Marka taas ayaan looga gudbi karaa, waan oran karaa.
Horta waxa keenaysaa muhiimadda ugu muhiimsan in qof walba colaad midqaala duratin colaad hadduu qof ku jiro nabadeen marna ma dhacayso. Run maa fiican. Horta annaga in dhexdeena iska fiirino, qof ma jirtaa dhahayo qofka colaad uma qabo? Run haddaan sheego waa maya. Qof walba wuxuu dhahayaa qofkaas baa ka tabanaya, qofkaas baa colaad la ahay. Horta marka qof walba hadduu qofka colaada iska saaro, marka waddankeena horumar bay gaaraysaa, burburka iyo waxaasna waa ba'aysaa.
Ugu dambeyn, afhayeenka ururka dalladda hanuuninta bulshada Irshaad, Bashiir Maxamuud Shire, ayaa bayaan ay soo saareen goobta ka akhriyey.
Culummadu waxay baaq nabadeed u dirayaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo iyagu hoggaan u ah ummadda in ay ka shaqeeyaan sidii nabad uga dhici lahayd magaalada Gaalkacyo, ayna kala qaadaan ciidamada ishor fadhiya si shuruud la'aana. Qodobka labaad, culummadu waxay u soo jeedinayaan isimada iyo culummada labada dhinac inay sulux ka geystaan una howlgalaan sidii xal waara oo kama dambays ah looga gaari lahaa khilaafka gobolka ragaadiyey. Maadaama dalku ku sugan yahay marxalad adag oo ay sababeen xaaladihii liitay ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo abaaruhu, culummadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay u noqdaan una toobad keenaan si musiibada aynu ku sugannahay Ilaahay inuu ka faydo. Culummadu waxa ay farayaan guud ahaan dadka walaalaha ah ee ay waxyeeladu kala gaadhay inay iscafiyaan isuna tanaasulaan si loo gaaro muwaafaqo iyo isjacayl ummadda dhexdeeda ah.
Kulankan waxaa lagu lafaguray intuu socday colaadda Gaalkacyo, abaaraha dalka ka jira iyo qodobo kale oo dhammaantood xal u ah shacabka Soomaaliyeed ee dhibta qabay dhowr iyo 20kii sano ee laga soo gudbay, balse hadda qaba rajada in dowlad wanaagsan ay dalka ka dhalato. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddiga odayaasha beelaha dega Qoryaale ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen dad gaaraya 850 qoys, kuwaasoo ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa warbixinta warkan inooga waramaya waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Abaarta baahsan ee saamaysay gobolada bariga Somaliland ayaa marba marka kasii dambaysa kasoo daraysa, waxaanay dadka abaartu halakeysay hayaan dheer ugu jiraan biyo iyo baad. Guddida beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax ayaa gaadhsiiyey macaawinooyin raashin ah oo ay ugu talagaleen 850 qoys oo ka mid a dadka jilicsan ee abaartu ku dhufatay ee ku nool deegaanaday guddidu degto. Odayaasha deeqda raashinkaa gaadhsiiyey dadka abaartu saamaysay ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhabta ah ee deegaanaday gaadhsiiyeen deeqda raashinka ah, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo qurbo joogta u dhalatay deegaanadaasi ugu baaqeen inay waxtar iyo taakuleen la soo gaadhaan dadkay abaartu saamaysay.
Halkani waa degmadii Gebagabo oo aanu iyadana saaka siinayno raashinkii aanu ugu magac daray caawilan ama walaalkaaga baahan. Waxay ka mid tahay meelaha laga hayaamay ee ay joogaan haddana dad badan oo kici kari waayey ama ay u suuroobi weyday bixitaankii inay ka guuraan, oo inkastoo aan meesha loo guuray naftigeedu tan dhaamin sidaannu ku ognahay. Waxaanu halkan ku soo gebagabaynaynaa kormeerkayagii dheeraa ee aanu ugu magac daray caawi walaalkaaga baahan. Waxay ahayd caawimo aanu u geynaynay dadka, inkastoo aanu u dadaalay haddana aan waxba ka ahayn dadkii aanu dhulka ku soo aragnay.
Xaggaa waxay u joogtaa Diinta iyo Booraamo, barina waxay u joogtaa Xayira. Inta ka dhexda ayaannu soo marnay oo ilaa 17 tuulo meelahaasa ayaannu soo marnay. Xaggaana Gebagabay u joogtaa. Markaa waxaa weeye halkaa waxaan ku soo aragnay dadkii degaankaasu dadkii laga hayaamay weeye, waa dadkii socon kari waayey, waa dadkii xoolina ka dhammaadeen, biyo iyo baadtoonaan haysanin. Halkan waxaan baa uga dirayaa marka hore xukuumadda Somaliland, dadka qurbajoogga ah ee deegaankaa aanu ka sheekaynna u dhashay dadkooda ha soo caawiyeen. Waxaanu leeyahay abaar xun baa ka taagan.
Haddaanu nahay guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax, raashin caawima raashin aanu haddaanu odayaasha nahay aanu siinayna dadka jilicsan ee dhulka laga abaaraha tuulooyinka ku hadhay aanu u geylayn oo isnidhi haddii laydinkada leedahay dadkii laga tegay ahaa ee tuulooyinka ku hadhay maatooyinka jilicsan ahaa ka aanu ku aragnay waa dad laga tegay oo ku hadhaadoo socon waayey.
Waxaanu leenahay soo gacan geliya dadkan, maxaana dhahay, abaarta ku habsatay oo ha loo soo gurmado.
Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka, dowladda, madaxweynaha qaranka inaad la soo gaadhaan gurmad, dadkaa la soo gaadhaan jilicsan.
Guud ahaanba dadka deegaanada la gaadhsiiyey deeqda raashinka ah ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Dad iyo xoolaba, xagga biyaha, xagga manaafacaadka dadku cuni lahaa, labadaba waa la basar xunyi. Ilaahow wax ka qabta maaha, bini'aadan baa wax ka qabanayana mooyi. Waxaa noo yimi waxoogaa raashina oo guddiga Axmed Faarax, Gaashaanbuur Axmed Faarax isu xil saarta yaa iminka saaka nala jooga oo noo yimi oo waxtar ah. Waa kala wareegayna, waa ku mahadsan yihin.
U mahad celinaynaa odayaasha iyo wafdida waxaa weeye gargaarka iyo raashinka noo keentay. Afar iitina waxaa weeye sonkor iyo bariis iyo timir iyo saliid.
Waa idin mahadnaqaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa.
Nari dadka degaanka Foolisnari ee laga guuray ee laga hayaamay ee iska degaanka biyo iyo baad wixii aan noo heli kartaan ayaanu rabnaa.
Waxaannu rabnaa dee in dawladdayadii Somaliland ee aannu ku soo tacabnay inay noo soo gurmato.
Guddidayada noo keentay raashinkana waanu u mahadnaqaynaa.
Dadku waa soo hayaamay, saddex goor buu soo hayaamay dadku. Wixii baa isu soo galay, xoolihii waa isla dhaceen, xoolihii waa isla dhinteen, geel iyo adhi dhulkuu galay, geel iyo adhi.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Wafdi uu hogaaminayana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Wasiir xigeenka ayaa ka waramay socdaalkiisa magaalada Baydhabo xilli uu warbaahinta la hadlay. Mar kale Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wafdigan uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdalla Xuseen Cali, marka ay soo gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxaa kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed, Marwo Binti Ibraahim Cali. Soo dhaweyn kadib, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Baydhabo, halkaasi ay ku sugnaan doonaan inta ay Baydhabo joogaan. Waxaana hadallo kooban oo soo dhaweyna halkaasi ka jeedisay oo saxaafadana la hadashay ugu horeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed, Marwo Binti Ibraahim Cali.
Musharaxiintii ay kusoo qulqulayaan South West Soomaaliya ama Koonfur Galbeed. Waan soo dhaweyneynaa cid walba oo timaado. South West waa ballaaran tahay, waa Soomaali oo dhana ku nool, cid gaar u lama jirto, cid ay gooni u tahayna ma jirto. Marka musharaxiinteenna aad ayaan u soo dhaweyneynaa oo aan rabno berrita inay masraxa futureka noo matalaan. Aad ayaan ula shaqaynaynaa. Idinkana waa idin mahad celinayaa iyo intii nala soo dhaweysay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa inay dhulkooda iyo joogaan gurigooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdalla Xuseen Cali, ayaa dhankiisa isna faahfaahiyey ujeedooyinka ay usoo gaareen Baydhabo xilli lagu guda jiro doorashooyinka dadban ee aqalka hoose.
Ugu faraxsannahay inaan Baydhabo imaano oo ay runtii doorashooyinka qaranka ay ka socdaan, waana ku faraxsannahay sida dadka reer Baydhabo ay noo soo dhoweeyeen iyo siday ugu haylan yihiin inay doorasho xor ah oo xalaal ah meeshan ay ka dhacdo. Guud ahaan dalka oo dhan waxaa ka socda doorashooyin, waana horumarka ay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Waa Ilaahay mahaddiisa, 4 sano ka hor magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay doorashooyinka, 4 sano ka bacdina gobollada dalka oo dhan ay doorashooyinka ka socdaan. Waa horumar iyo guul. Insha Allahu tacaala 4 sano kadibna waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed one man one vote oo qof walba iyo degmo kasto ay doorashooyinka ka dhacdo. Dadka Soomaaliyeed hadda ilaa iyo erga 51 xubnood ah ayaa dooranayo xubnaha u matelayo baarlamaanka federaalka. Waa guul waana horumar, waxaana lagu dadaalay oo intaan ay kusoo dadaashay dowladda Soomaaliyeed inay dadka Soomaaliyeed awoodda dib ugu celiso ee ayagu go'aan ka gaaraan masiirkooda, ee ayagu ay doortaan ciddii matali lahayd, ee ayagu ay doortaan ciddii wax u qaban lahayd, ee ayagu ay doortaan qofkii ayagu codkooda ku hadli lahaay, xuquuqdoodana u raadin lahay. Waana ku faraxsannahay insha Allahu tacaala intaan in ka badanna waa ayagana waa heli doonaan awood intaas la eg ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesha caalamka oo runtii taageero joogto ah siinaysa doorashooyinka.
Mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya ayaa soo gaarayay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo, iyagoo u diyaargaroobaya u tartanka kursiga xildhibaannimo ee beeshooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Cabdalla Xuseen Cali, ayaana ku biiraya mas-uuliyiintii horey usoo gaartay Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland, Mudane Faarax Cali Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen gobolka Haylaan. Waxaa warbixinta warka noo soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama, Ciise Maxamuud Ciise.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo duurjoogta Puntland, Mudane Faarax Cali Cabdi iyo wafdiga hogaaminayo ayaa waxa ay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Haylaan ay ku tageen kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda nololeed ee deegaanadaasi ka jira, iyadoo ay sidoo kale ay waraysiyo kala duwan ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Sidoo kalena kormeerkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay saameynta ay abaaruhu ku yeesheen deegaanadaasi. Deegaanka Afurur ee gobolka Haylaan oo ka mid ah meelaha ay saameynta ballaaran ay ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jidha geyiga Soomaaliyeed ayaa waxa ay qayb ka ahayd meelihii ay wafdigani kormeerka ku tageen. Haddaba waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo duurjoogta Puntland oo uga warbixiyey ujeedada socodkooda, qeybaha kala duwan ay halkaasi kula kulmeen.
Aniga waxaan filaya waa safarkii labaad oo aan ku imaado Afurur aynu is aragno. Ujeedka socodka iyagu wuxuu ahaa iswaraysi. Waqti adag baa lagu jiraa, jiilaal baa jira, jiilaal baa jira Soomaaliya o dhan haya, gaar ahaan reer Puntland oo dhan. Haddee dadku waxaa la yidhi war la helayaaba tale la hel. In marka u horeysa la kala war qaato, deegaanadii lasoo maro, dadkii lasoo maro, duruufahooda loo soo dabagalo.
Bacdi lagu howlgalo sidii wax loo qaban lahaa laga ballamo. Annaga ujeedkaygu saasuu ahaa.
Sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Afurur ee gobolka Haylaan ayaa iyana dhankooda ka warbixiyey xaaladooda nololeed.
Annagu waxa weeyaan cusbitaalka iyo waxbarashadu waxa weeyaan waa shaqeeyaan oo waxa shaqeysa waxbarashada. Cusbitaalku ma shaqeeyo, waana naga maqan yahay wixii qalabkii iyo wixii ka shaqeyn lahaa.
Xagga adeega bulshada, magaaladan magaalo ballaaran weeye, magaalo deegaano badan isu soo qaxeen weeye, sida Galgala iyo Maraje. Wax la sheego oo adeeg bulsho ay kama jiraan. Saldhig ma laha qofka hadduu dembi kale lagu qabto, cusbitaal ma laha qofku hadduu ama islaanta umusho ama maaragtay qofku dhaawacmo lagu daweeyo. Waxbarashada waa daciif, waa meesha ugu hooseeyey, 0 cent bay joogtaa.
Waxa weeye xoolihii dad iyo dunya waxay u baahan yihiin Ilaahigay, Ilaahay ka sokow biniaadanka, dowladda Puntland, hay'adaha, wasaaradda deegaanka, beesha caalamka, cid kasta bini'aadana dee gargaar baa looga baahan yahay.
Meel sarac leh, meel xoola leh, meel nadaamsan, meeshii waxa ku dhacay abaar ba'an, xijigii wuu qalalay, xiji baan ka ganacsan jiray. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dee wixii samafala oo aan uga baahnahay inayna soo gaarsiiso iyo hay'adaha.
Waa inta ka sheegaan meeshay nabadgelyo tahay ee ciddii doontaa meesha iman kardho, ciddii doonta oo wax kordhinaysa, hadday dhakhaatiir tahay, hadday kuwa quudinta bixiyo tahay, hadday kuwo kaleeto tahay, waxaanu halkaa ka sheegaynaa Afur waa nabadgelyo.
Ilaahay baan ku gaar weydiisanaynaa dowladda iyo shacabka reer Puntland iyagoo isku duuban inay wax nala qabtaan ayaan u baahannahay, iyo beesha caalamka. Indhihiina ayaana ku arki kartaa dhibaatada waddanka ka taagan iyo biyo la'aanta. Waxay beerahaas ula qalaleen waa oon iyo biyo la'aan, ceelashiyo guray. 4 sano meeshaa roob ma uusan qabaan.
Ma laha xarun cisbitaala ama xarun MCH ah oo lagu adeego bulshada Afur degan. Afur waxay leedahay farmashiya bareefad ah oo sida kan aniga Mukhtaar ahaan aan joogo u shaqeeya. Farmashiyahaasi ma kaafin karaan arrinta xaaladda caafimaadka guud ahaan. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan cidda ay qusayso arrinta caafimaadka, hadday tahay waxa weeye hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay agaasimayaasha caafimaadka, waxa weeye inay arrintaas ay wax ka ogaadaan, halkaas Afurna ay xaaladeeda la socdaanin.
Waxaan u baahannahay oo uga baahannahay dowladda iyo deegaanka dibadda iyo dalka labadaba inay naga kaalmeeyaan baahiyaha waxbarasho guud ahaanba, hadday tahay xagga buugta, dhismaha, kuraasta iyo miisaska, macallimiinta, qolalka waxbarashada.
Oo aan ma garanaysaa Soomaali inta Soomaalida degto kulli wada saamaysa, inkastay ugu adag tahay gobolka la yidhaahdo Haylaan, meeshaan allac kacabsi ool roobkabado, meeshaan xushmad iyo kala damayn iyo dee qofku dadku isku wada level maaha. Degaan baynu nahay, degaan baynu ka soo jeednaa. Dadka qaybina waxbay haysataa, qaybina wax ma haysto. Inaynu inagu isu baadi celino oo reerkii aan waxba haysan aynu wax la qaybsanno wey.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Afurur.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa xilligan warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.